Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinku hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doona hadduu Eebbe uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaasha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa baraha bulshada dagaal xoogan oo waxba laysku reebanin ayuu ku dhex marayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo berri dalka Turkiga safar ugu baxaya. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaasha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa baraha bulshada dagaal xoogan oo waxba aan laysku reebanin ayuu ku dhex marayaa. Dagaalka ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble taageerayaashiisa iyo kuwa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo bilowday doorashada Soomaaliya marka uu dibdhaca uu ku imaaday, Rooblena uu dhinaca mucaaradka uu garabsaday, halkaas oo doorashadii markii Rooble lagu wareejiyey uu xoogga uu saaray in uu kooxda Nabad iyo Nolol oo Fahad Yaasiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hogaaminayaan in uu dhulka la galo, halkaasoo kursigii Fahad Yaasiin ee uu kasoo gelihayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu gebi ahaantiiba Maxamed Xuseen Roble uu ka kansalay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Intaa wixii ka dambeeyay baraha bulshada waxaa laysku marahayay hadallo kulkulul oo ninba midba ninka kale dhaawac u geysanaya. Si kastaba ha ahaatee, doorashadii waxay kusoo dhammaatay in ay guushi ay ku raaxdo mucaaradka, halkaasoo madaxweyne loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wadankana uu saa ku hogaaminayo. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa kor usoo kacay taageerayaashii Ra'iisul Wasaare Roble, kuwaas oo baraha bulshada ku beegsanayo kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol, ayaga oo aada moodo in weerarku uu hadda uu meel xun uu gaadhay. Kooxda Nabad iyo Nolol qaybtooda ugu sarsareysa ama ugu afqabeensan ama ugu halgamaasanba ee la taaban karo dadka ugu sarsareeya oo uu ka mid yahay guddoomiye Cali Yare ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen kooxda Roble, halkaas oo bartii uu ku lahaa Facebook ee baraha bulshada uu ku isticmaalayo odhaahdii fikirkiisa ee taageerada Nabad iyo Nolol uu kusoo qori jiray laga xidhay, halkaas oo ay ka xidhay kooxda Roble, ayagoo qoraal u gudbiyay Facebook kuna sheegay in uu dhintay ninkan, saasna hawada looga saaray. Weli geed dheer iyo geed gaaban waxay isku dayeen kooxda Nabad iyo Nolol in ay soo celiyaan beejka Cali Yare, hase ahaatee weli way ku guul daraysteen, way soo celin laayihiin. Intaa wixii ka dambeeyey, abwaane Naciimo Qorani oo lagu yaqaano in ay tahay gabadh afqabeene halyey ah, weliba dadku ay ku sheegaan in ay tahay qof aftahan oo gabya oo dadka geerarka iyo gabayada tiriya ah, ayaa barteeda baraha bulshada waxay kusoo qortay hadal u caanbaxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay u bixiyeen kooxda Nabad iyo Nolol in uu yahay Baahane. Gogolka haddii aad aado ood ku qorto Baahane, waxaa kuu soo baxaysa Roble sawirkiisii iyo magacyadiisii iyo lacagtii maalinta Imaaraadka uu ka qaadayay ka guddoomayay oo jeebka markuu ciyaarahayay uu geliyey, taas iyo sawiradeeda ayaa kuu soo baxaysa. Saas darteed abwaan Naciimo Qorane ayaa waxay soo qortay lacagtii abaaraha uu ku yabaahay ee ahayd halka milyan in weli ayn soo gaadhin gacanta ee gurmadka abaaraha oo uu madax uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saas darteed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in ay lacag 100,000 keliya ay kasoo gaadhay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Naciime Abwaan Qorane ayaa waxay barteeda Facebook kusoo qortay in uu yahay Roble Rooble Baahane. Intaa wixii ka dambeeyey dagaal xoog leh oo cir iyo dhul meeluu ka socda aan la garanayn ayaa waxaa ku bilowday abwaan Naciimo Qorane. Ugu dambeyntii waxaa hawada laga saaray beejkii abwaan Naciimo Qorane, kaas oo ay ku guuleysteen kooxda Roble in ay hawada ay ku cunaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in labada taageerayaal ee qeybna taageereysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qeybna taageereysa Maxamed Xuseen Roble, in ay hadda ay ku awood bateen kooxda Roble xagga baraha bulshada, halkaas oo aad moodo beejaj badan oo ay lahayn kooxda Nabad iyo Nolol taageerayaasheeda inay hawada laga saaray, welina ay kooxdii Nabad iyo Nolol ku guuleysan laadahay in ay dib usoo celiso dadkii beejajka iska lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa waxaa ka maqan siyaasadda ee ay caalamku ay isticmaalahayaan. Qof kasta wuxuu fikradiisa u yahay xor, qof kastana qofka uu doono ayuu taageeri karaa. Hase ahaatee, Soomaalida waxa aad moodaa hadday laba fikir ay kala noqon, fikirkooda uu kala duwanaado, in ayba dagaal cilaabin hayaan oo meeshaasba ay isku bilaabahayaan hadallo xunxun oo ay isku marahayaan baraha bulshada. Soomaalida ayaa waxaad moodaa weli inaysan ka ilbixin nin jeclaysi iyo taageeraheedu ay u bedelahayaan weliba si qabiilaysan. Waxaan dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed, qof kasta fikradiisa wuxuu u yahay xor, wuxuu doonana wuu ka hadli karaa. Hase ahaatee, ma fiicno in qofka fikirkiisa lagu ceebeeyo ama lagu raad istaago oo si xun loo fasiro. Okay, intaa haddii aan kaga gudubno warkeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berrita ah oo Axada wuxuu u baxayaa dalka Turkiga, halkaas oo uu ka helay booqasho rasmi madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Waa booqashadii labaad oo uu ku tagahayo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Waa dalkii labaad oo uu booqasho uu ku tagahayo. Ka hor wuxuu booqasho 5 maalmood qaadatay ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu dib markuu uga soo laabtay cudurka koroonaha lagu sheegay. Hase ahaatee, hadda madaxweynaha waxaa la sheegaya caafimaadkiisu in uu fiican yahay. Madaxweynuhu wuxuu ka degi doonaa magaalada Ankara, kadibna wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan, halkaas oo xidhiidhka labada dal oo aad u wanaagsanaa iyo isku soo dhawaashada labada dal iyo istaageeritaanka lagu falanqeyn doono. Intaa wixii ka dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Intaa kadib haddana madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa hay'ad samafal, taas oo dalka Turkiga saldhigeedu uu yahay, Turkina u dhalatay. Wuxuuna ka codsan doonaa in shacabka Soomaaliyeed oo abaare xoog badan ay ku habsadeen in ay ka taageeraan hay'adda samafalka ee dalka Turkiga laga leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyay, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in uu dalal kale oo Kenya ay ka mid tahay in uu ayadana booqasho kale uu ku aadi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa markuu Turkiga ka dhammaado in uu aado dalka Kenya, halkaas oo booqashadiisii saddexaad oo rasmiga ahayd dalka Kenya ay oga bilaabanayso. Sanadyadii hadda aan soo dhaafnay ee dowladda uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda uu ka ahaa ayaa waxaa xogow ismaandhaaf iyo is-afgaranwaa wuxuu ka jiray dowladda Soomaaliya iyo midda Kenya. Hase ahaatee, Kenya ayaa aad u soo dhaweysay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Welina hadda waxay door bidahayaan inay labada wadan xidhiirkooda dib loo soo celiyo, wada shaqayntii labada wadan ay lahaan jirina inay dib loo bilaabo. Weli waxay Kenya ay door bidaysaa qaadka ka baxa dalka Kenya ee Mirowa loo yaqaano, kaas oo dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka joojiyey inay dib loo bilaabi doono markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada dalka Kenya hadda uu ku imaan doono markii uu dhammaysto. Si kastaba ha ahaatee, dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya ayaa laba wadan oo walaalo daris ah, marnana aan kala maarmin. Labada wadan waxay leeyihiin xuduud aad u ballaaran, kaas oo haddii laysku furo xuduudka oo xidhan in ay badeeco fara badan iyo ganacsi fara badan uu isdhaafi karo, dadkuna shacabkana ay ka faa'iideysan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in uu dalka Kenya xidhiidh aad u wanaagsan in uu la yeesho, wixii khilaaf oo jirana uu soo gabagabeeyo. Kuwaasi waxay ahayn warka qodobadeena ugu dambeeyay. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.